Asalaamu calaykum asxaabe. Haddaan salaad door dukaday. Marka ugu horeysa aynu ku salino nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, salaadana Allah naga aqbalo. Midda xigta, war ayaan ugu jeeday Fabrizio Romano page-kiisa oo ah in arrinta Isak ay weli ay taagan tahay, oo ah in Isak in uusan dooneynin Sacuudi Carabi ama kooxda kubadda cagta Al Hilaal midkood inuu ku biirano ma doonayo. Ninkan wuxuu doonayaa levelka ugu sareeya kubadda cagta Yurub in uu sii joogo. Kooxda keliya hadda baadigoobka ugu jirtana waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Asigana wuxuu doonayaa keliya Liverpool in uu ku biiro. Marka Isaaq wararka Sacuudi lala xiriirinayo waxaasi waxba kama jiraan. Xitaa kooxdiisa Newcastle ninkan contractigii wadahadal contract la dhahayo ma jiraan ayaa lagu leeyay. Ninkani wuxuu doonaya inuu iskaga tago, Sacuudina uma socdo, Liverpool keliya ayuu doonayaa in uu ku biiro. Waa warar update kugu dambeeyay hadda pageka Fabrizio Romano aynu ku arkayno. Postigaas pagekan waan soo dhigay, haddana muuqaalkan pageka iyo YouTube-ka ayaan soo dhigayaa. Marka insha Allah mar walbo wararka update waxaan jeclahay in aan soo dhigo pageka iyagoo qoraal ah. Marka meeshaasna kala socda, follow hala garay insha Allah. Waa ku mahadsantihiin. Xusuusno in aadan iloobin inaad ku saliso nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.